Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay meel walba aad joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeyga. Haddaad ku cusub tihiin, subscribe, like, share, commentiga hanaga iloobina. Haddaad hore noola joogteen, aada idinku mahad celineynaa, jazaakumullaahu kheer. Fiidiyoga haddii idin gaado, asxaabtiin la wadaaga, ehelkiina, asxaabtiina, qaraabadiina dhammaan, insha Allah, si oo fiidiyoga oo kor as u tago, insha Allah, YouTube-ka oo kor as u baxo, asxaabtan ay ku faa'iidaystaan, insha Allah.
3 koob Aan ku shubanaa.
La socod wanaag.
3 koob bur qamadi, 2 koob oo bur cadaan ah isku darsaday. Hal qaado oo sokor ahaan ku darsanaa. Wax yar waxaan ku daraa, maxaan dhahay, cusbo. Hal qaado oo saliid ahaan ku darsanaa. Meeshaan biyaan ku wataa. Biyaha waxa waaye nus nusaan ugu shubanaa. Adeegna marawi, jileecna marawi. Marka adiga qiyaastaa waa kasi kartaa markii burta cajinaysid. Waxaan sameysanaynaa jabaati aan sameysanaynaa maanta. Si fiican aan u cajimaa burta. Wax yar inas yaalaa fiican isla markii oo cajintid, xataa 20 daqiiqo in isku yaalo waa fiican yahay. Ilaa 20 daqiiqo camal oo isku yaalo burta waa isdhex gelaa, laakiin markii hor aad ku sameysid ma nuuraayo. Marka markii aan cajino, xoogaa yar waa dhigaynaa. Waatana si fiican aan u cajimi. Hadda xoogaa yar waa dhigaa, kadib usaa isdhex gelaayo. Markii aan dhigo si fiican aan isdhex gelaa, haddana waa cajimaynaa. Meeshaan waxaan ku wataa dijaaj oo sadar ah. Waa nadiifiyey, si fiican aan u dhaqay. Waad ujeediin, si fiican aan u nadiifiyey. Hadda waxaan ku darsanaynaa hal qaado oo paprika ah, hal qaado oo kurkum ah ama hurud, hal qaado oo yariis, waa qaadada yar bahaaraadka oo dijaajka loogu talagalay. Hal qaado yar waxaan ku darsanaynaa bahaaraad kaari. Waxaan ku darsanaynaa cusbo. Kanna bahaaraad waaye isagana oo caraf badan, maasha Allah. Bahaaraad oo carafkiis khafiif ah waaye, isagana hal qaadaan ku darsanaynaa. Hal qaado waxaan ku darsanaynaa, maxaan dhahay, filfil aswad. Intaasaan isku qasaa. Wax yar oo saliid ahaan ku darsanaa. Butter ama zubdaan ku darsanaa. Chickenka aan shiilaa. Chickenteena waa kana aan ku darsanaynaa. Wixiisa dhan waa ku jiraa, cusbihiisa wixiisa dhan, wax ma u baahna. Marka kanaa isku shiilaa, si fiican aan u shiilaa. Biyo ma ku daraayo, biyihiisa aa ku bislaanayo, biyo badan ma u baahna. Biyihiisa aan
Bislaanayo. Kaas waa cunto macaan badan, waa cuntadan qofkii tijaabiyo ama baroobey, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Meeshaan digsigaan dabka saartay, waxyar saliid ahaan ku darsanaa. Inta waxaan ku wataa basal iyo tuunaan wataa. Ujeedada shan xabo tuun iyo hal xabo basal oo isku wasat ah. Basasha waaweyn u jaray, tuunkan asagoo dhadhanaan ku daray. Waxaan ku darsanaynaa yaanyo. Yaanyo badan ma ku daraa, nusaan ku darsanaa, nus waa reebaa. Nuskaanaan reebay. Loosta oo kaajo la dhahaayo iyo heel, saddex xabo heel. Xawaajiyaalkaan ku darsanaynaa. Hal qaad oo hurud ahaan ku daraa, nafsi si oo chickenta ugu dari oo kale waaye. Hal qaad paprika ku daraa. Kuleel asna qaa maanta cuntada aan ku dhahay mala cuni karaayo. Filfilaan ku dari iyo cusbaan ku dari. Intaana isku huurinaa hadda. Chickenteena waa tanaa, maasha Allah, saana u gaduutay. Chickenta in la gaduudiyo waaye. Chickenta diyaar waaye, ujeediin way diyaarsan tahay chickenta. Qofkii rabo sadarkaa xabadkaa ku sameysana ama sadarka si u taqaani. Qofkii raban doorada oo dhadhan oo jarjaran waa yaryareysanaysaa oo ku sameysanaysaa, khataraa kugu soo baxaa asagana, maasha Allah. Meeshaan waxaan ku darsanaynaa yogurt ku darsanaynaa, hal caag oo zabaadi ah ama yogurt si u taqaaniin. Haddaad haysanin daruur ma ahan. Chickenta hadda waa bixineynaa, diyaaraa noo noqday. Waa kaasaa, saa in iskugu noqdo waaye. Waa kana ujeediino. Taawadan u baahnayn, laakiinse xawaaji xawaajigii aan ku daray aasku gaduutay. Xawaaji xawaajiga inaan ku bixi waaye. Kan waa ku bixineynaa, waa nadiifinaa. Yaanyadan waa damineynaa hadda, diyaar waaye. Waa shiidaa isagana, makiinadan ku shubaa, waa shiidaa.
Hadda yaanyadii waa soo shiiday, waa ujeediin, waa miiraa. Markaad shiidid inaa miirtid waaye. Markaasa xaraf markii alaabtiis dhan isla shiidid oo hal mar isla saaratid, maasha Allah. Intaadaan saxan yar qaalaa la gadaa markii oo maqaayaalkooda u tagtid Hindiga, khaal waay khaal, maasha Allah. Saanaa gurigaa ugu sameysanaysaa, wax badan makaa baxaayo, maasha Allah. Meeshii oo hal saxan yar oo 60 riyaal aad ku gadi heesi iyo 50, intaasaa ku cunaysiin, familka dhanaa lagu cunaa, maasha Allah. Jikada weli ma u shidinay, hadda jikadan u shidaa. Taawada waa nadiifiyey, maxaa la dhahaay, markaas waa ku dari saliidiisa iyo wixiisa ma daadinin oo ku jiri. Jikadan u shidi. Chickentaan ku daraa. Ka sheekeeya asxaabta, waxaa noo dhiman wax yaraa wiil, wax noo dhiman kareemaa noo dhiman wax yar. Waxaa loo baahan yahay sokor inaa lagu daro wax yar. Weelka ah wax yar biyo ku raracsiinaa. Waa kana asxaab, saan waay, maasha Allah, sahal. Markaasa wax yar waa daboolaa. Nus qaad oo sokor ahaan ku darsanaa. Haddaad jecleynin ha ku darsanin, laakiin macaanis noqonaa. Hadda waa ujeediin ma aho, waa ujeediin ma aho. Hadda diyaaraa noo noqday, maasha Allah. Hadda waxaan ku shubanaa kareenaan ku shubanaa xoogaa. Nus koob kareem waxaan ku shub. Hadda diyaar waaye. Kabsar caleentiisaa loo dhiibaa, waa la deminaa insha Allah. Kana butter waaye, koraan ku saaraa. Hadda diyaar waaye, waa demi karnaa. Haddaa markii tusaay sas ahay waa gogo'ay. Hadda markii aan dhigi oo isdhan saan u kukuusayna hadda.
Hadda jabaatigeena diyaar waaye. Maxaa la dhahay, saliida aan xoogaa yar taawada saliidaan ku shubtay, hal qaad saliid. Waa kanaa, maxaa la dhahay, waa fifirinay jabaatigii, waa fifiriyey. Hadda jikada xoogaa loo gaawiye waa markii oo sameysanaysid tartiib ku dubo. Marka waa kaasaa, hadda waa duduweynaa insha Allah. Suu kusoo baxay waa isla arki doonaa. Markii aan dhammeyn waa isla arkeynaa insha Allah. Mar walba dhinacaana oo gedinaa, haddana markii xoogaa as gaduud, haddana dhinac lamaadaan u gedinaa ilaa oo isku gaduuto. Marka jikada xoog ma ku dhiginin, jikada waa u gaabiyey. Haddii jikada kuleel aan ku dhigo, iska markii waa gelinaa, waa ku bixinaa, li'aano waana gugubanaa. Markii jikadaada qaboob ku dhigatid, saana iskugu soo baxaa. Jikada waa u gaabinay oo tartiib ah, maasha Allah. Cunto fiicanaa heleysaa adigan oo macaan badan. Laakiinse haddii orod orod oo jiko xoog ku samaysatid, wax lee kaa gubanayo, wax lee kaa halaawayo. Waa kana hadda midka lamaadaan sameynooyaa insha Allah. Lamadaa markiin sameeyo, midka kale markii dhammaataa idin tusinaa insha Allah. Sis kusoo baxay waa isla arki doonaa. Kuwaana waa fifirinooya, horaan ku fidinaa, horaan ku dubaa. Markiin fidinayo ma idin tusinin. Marka waa kaasaa, markii oo aan dubo waa firinaa, haddana saddex xabaan fidsanaa, haddana markiin fifidiyo, haddana saddexdaanaan dubaa, haddana markii kale, haddana kuwii kalaan fifidinaa insha Allah. Markiin dhammaysanaa isla arki doonaa sii kusoo baxaaya iyo macaantiisa waa isla arkeynaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cuntadeena waa kanaa, saanaa kusoo baxay maanta qada oo maasha Allah aan sameysanay. Marka waa kanaa chickentii aan sameeyey, maasha Allah. Jabaatigeeni kaal iska arag aan ku dhahay, afka siskugu dhadhamaayo. Allaahuma baarik, Ilaah anoo barakeey. Intii haysanina intaa inka badan Allah siiyo, intii haystaan Ilaah u ziyaadiyo insha Allah. Fiidiyoga haddiisnay gaaro, subscribe, like, share, commentiga anaga iloobina, asxaabtiin la wadaaga insha Allah. Mar walba wixii aan sameeyo inaad ku faa'iidaysatiin, asxaabtiina ku faa'iidaystaan insha Allah. Aadaad uga heli doontiin, waxyaalo badan badan ayaa idin dhiman insha Allah.